Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin shir xasaasi ah oo haddeer mucaaradka uga socda Hotel Jazeera, kaasoo ay ugu arrinsanayaan guud ahaan xaaladda dalka, iyagoo dhaliil usoo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu sabab u yahay fashilkii ku yimid shirarkii isxigxigay ee dowladda iyo mucaaradka ku dhex maray Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba shirkaas waxyaabaha looga hadlayo iyo waxyaabihii kasoo baxa ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ceelkii ugu horeeyey ee shidaal laga qodi doono baddeena loo bixiyey magaca Curadka Koowaad, sida uu shaaciyey wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta, Daahir Shire Maxamed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in xoojinta taageerada militari ee Turkiga iyo hubka culus ee la keenay magaalada Muqdisho ay yihiin falcelin toos ah oo ka dhan ah aqoonsiga muranka dhaliyey ee Israa'iil dhowaan siisay Somaliland, iyadoo dowlad sheegtay in hubkaasi aan loo adeegsan doonin in lagu weeraro Somaliland. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan koox burcadbadeed Soomaali ah oo weerar ku qaaday doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, taasoo ku sugnayd xeebaha Soomaaliya. Haddaba qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, waxaa haddeer magaalada Muqdisho ka socda shirweyne loogu magac daray Difaaca Dastuurka, kaasoo ay soo agaasimeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Waxaana shirkaasi ka qaybgalaya dhammaan siyaasiyiinta aan soo sheegnay, marka laga reebo Axmed Madoobe oo isbuucan gudihiis dib ugu laabtay Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qaybgalaya ku dhowaad 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey loogu ganaaxay kalfadhiyada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya shirka qaar ka mid ah bulshada rayidka, kuwaasoo dhalisan dowladda hadda ka jirta Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka ay uga hadlayaan waxaa ka mid ah shirarkii fashilmay ee maalmahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka uga socday Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale waxay ka hadli doonaan oo ay falanqeyn doonaan wax kabeddelka dastuurka oo hadda ka socda baarlamaanka, kaas oo ay kasoo horjeedaan mucaaradka, iyagoona sheegay in dastuur ay u aqoonsan yihiin kii la sameeyey sanadkii 2012-kii, halka ay dowladda ku adkeysanayso in wax kabeddelka dastuurka ay dhammaystiri doonto. Waxaana haddeer socda khudbado ay jeedinayaan mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay. Xildhibaan Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan mucaaradka ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu wakhtigiisa dhammaaday, waxaana u harsan keliya, ayuu yidhi, 79 habeen. Waxa uuna sheegay inuu uga digayo madaxweynaha inuusan dalka gelinin dagaal sokeeye, uusan u horseedin inay iska hor yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka, wakhtigiisa markii uu dhammaadana uu si degan xilka uga dego. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo beegmaya xili dalka uu ku jiro xaalad adag. Muuqaaladan dambe ayaanad ku daawan doontaan waxyaabaha kasoo baxa shirkaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ceelkii ugu horeeyey ee shidaal laga qodi doono baddeena loo bixiyey magaca Curadka Koowaad, sida uu shaaciyey wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta, Wasiir Daahir Shire Maxamed. Wasiirka oo hadal ka jeediyey munaasabad dhowaan lagu soo gootinayay markabka Karig Beer oo qaabilsan howlaha qodista, kana soo ambabaxayay deked ku taala Turkiga, ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaas u doortay ceelka. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan u joognaa ambabixintii markabka shidaalka qodi lahaa ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu magacdaray Curadka Koowaad. Waxaa la filayaa in markabku muddo 45 maalmood ah uu kusoo gaaro xeebaha Soomaaliya. Tanni waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee markab Turki ah oo ku takhasusay qodista biyaha aadka u moolka ah uu howlgal ka fuliyo meel ka baxsan biyaha dalka Turkiga." Daahir Shire Maxamed ayaa munaasabadaasi ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah, isagoo sheegay inay astaan u tahay soo kabsashada dalka iyo hiigsiga mustaqbalka dhaqaale oo wanaagsan. Wuxuu xusay in markabkani uu xambaarsan yahay rajo cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo isla xisaabtan. "Markabkan maanta u ambabaxaya biyaha Soomaaliya ma aha oo keliya qalab farsamo, waa astaan qaran, waa rajo, waa fursad, waa bilow cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo mas-uuliyad," ayuu yiri wasiirku. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in kheyraadka shidaalka loo maamuli doono si waafaqsan xeerarka caalamiga ah, si dakhliga ka soo baxa uga faa'iidaystaan jiilka maanta iyo kuwa mustaqbalka, islamarkaana uu gacan uga geysto kobaca dhaqaalaha dalka. Hawshan ayaa ka dambeysay heshiis dowladeed oo la saxiixday bishii Maarso sanadkii 2024-tii, kaasoo lagu horumarinayo qaybaha saliidda iyo gaaska. Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga, Turkish Petroleum, Ayaa haysata ruqsadda baarista saddex qaybood oo ku yaala biyaha Soomaaliya, halkaasoo sahano dhul gariir ah lagu soo gabagabeeyey sanadkii tagay. Sida uu sheegay wasiirka tamarta Turkiga, markabka Çağrı Bey wuxuu awood u leeyahay qodista ilaa iyo 12,000 oo mitir oo u dhiganta 39,370 caagood, isagoo ka mid ah maraakiibta ka shaqeeya biyaha aadka u qoto dheer. Dhererka minaaradiisa oo gaaraysa 114 mitir oo u dhiganta 374 caagood awgiis, ma mari karo kanaalka Suez. Sidaas darteed wuxuu ku soo wareegayaa qaaradda Afrika isagoo soo maraya marinka Rajada Wanaagsan si uu usoo gaaro Badweynta Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, inta uu socdo howlgalkan, markabka waxaa wehelin doona maraakiib ka tirsan ciidanka badda Turkiga si loo xaqiijiyo amniga hawsha. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in xoojinta taageerada militariga ee Turkiga iyo hubka casriga ah ee la keenay magaalada Muqdisho ay yihiin falcelin toos ah oo ka dhan ah aqoonsigii muranka dhaliyey ee Israa'iil dhowaan siisay Somaliland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ka qaybgalayay madal looga hadlayay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu qabtay xafiiska isgaarsiinta madaxtooyada ee Ankara ayaa sheegay in iskaashiga Muqdisho iyo Ankara uu yahay mid soo jireen ah oo aan ku xirnayn dhacdooyinka siyaasadeed ee hadda taagan. Soomaaliya iyo Turkiga waxay muddo dheer lahaayeen iskaashi militari oo salka ku haya la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa hadda socdana waa qayb ka mid ah heshiisyadaas oo horey ugu jiray, ayuu u sheegay wargeys ka soo baxa dalka Turkiga, isagoo si cad u beeniyey falanqeynta khubarada qaar oo dhaqaaqa Turkiga ku xiriiriyey arrinta Israa'iil. Wasiirka ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo xusay in hogaamiyaha Turkiga uu dhowaan safar ku tagay dalka Itoobiya, si cadna uu sheegay in Somaliland ay tahay qayb aan go'i karin oo ka tirsan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa unkamay sanadkii 2011-kii, markaasuu Erdogan uu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee aan Afrikaan ahayn oo booqda Muqdisho muddo 20 sano ah, oo uu horseeday maalgashi lixaad leh iyo dhismaha saldhigga weyn ee Camp Turksom sanadkii 2017-kii. Falanqeeyayaasha istiraatiijiyadda ayaa aaminsan in Turkiga oo diidan siyaasadda Israa'iil ee Bariga Dhexe uusan marnaba raali ka noqon doonin in Tel Aviv ay saameyn ku yeelato Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Go'aankii Israa'iil bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2025 ugu aqoonsatay Somaliland qaran madax bannaan ayaa kiciyey duufaan diblomaasiyadeed oo gilgishay guud ahaan gobolka. Tallaabadaas oo daba socotay isfahamkii muranka dhaliyey ee Itoobiya la gashay Hargeysa bishii January sanadkii 2024. Dowladda Soomaaliya oo qaaday olole diblomaasiyadeed oo ballaaran ayaa taageero buuxda ka heshay beesha caalamka. Aqoonsiga Israa'iil waxaa si rasmi ah u cambaareeyey oo diiday Midowga Afrika, Midowga Yurub, Masar, Jaamacadda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Ururada Iskaashiga Islaamka. Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa in ka badan 30 sano lahayd nidaam u gaar ah, lacag u gaar ah, ciidan u gaar ah iyo boolis u gaar ah. Hase yeeshee, waxay ku jirtaa go'doon diblomaasiyadeed oo aan la aqoonsanayn ilaa ay Israa'iil qaaday tallaabadan oo haatan sii muujisay xaaladii siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa weerar ku qaaday doon kalluumeysi ah oo laga leeyahay dalka Iiraan, taasoo ku sugnayd xeebaha degmada Eyl. Burcadbadeed ayaa la sheegay inay doonayeen inay qafaashaan doonta si ay ugu adeegsadaan weerar kale oo lagu beegsanayo maraakiibta shisheeye ee ka gudba biyaha Soomaaliya, si la mid ah falal hore uga dhacay xeebaha Puntland. Balse kooxda weerarka qaaday ayaa iska caabin xoogan kala kulantay ilaalo saarnayd doonta, waxaana lasoo warinayaa khasaare ballaaran oo soo gaaray kooxdii weerarka soo qaaday oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 10 nin. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in hal nin oo ka tirsanaa kooxda burcadbadeeda uu ku dhintay iska hor imaadka, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Meydka ninka dhintay iyo labada dhaawacanba ayaa loo qaaday gudaha degmada Eyl. Ilaalada saarnayd doonta kalluumeysiga ee laga leeyahay Iiraan ayaa la sheegay in qaarkood Soomaali yihiin. Si kastaba, ciidamada ammaanka Puntland ayaa markii dambe la wareegay doontii ay wateen burcadbadeeda oo ku soo caariday xeebta. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid ah eedeysanayaasha oo dhaawac qaba iyo sidoo kale wadihii doonta. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horey afduub loogu geystay markab kalluumeysi oo Shiinaha laga leeyahay, laguna magacaabo Lian Dun Yu 578, kaas oo lagu qafaashay meel u dhow xeebaha gobolka Bari. Xeebaha Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey mar kale noqday goob ay kusoo laba kacleeyaan falalka burcadbadeeda, taasoo sii kordhisay welwelka amni ee maraakiibta adeegsata maranbiyoodka biyaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.